Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In Israa'iil weli ay u ooman tahay Gaza inay weerarto waa arrin la yaab leh. Waxyaalihii Netanyahu uu kala hadlay Trump ayaa arrintaa ku jirtaa, waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Xasan Nasrallah qaabkii loo dilay oo nin jaasuus ah oo la qabtay uu ka hadlay, iyo Israa'iil hubkii ay isticmaashay qayb ka mid ah, gaar ahaan mid mamnuuc adduunka ka ah ee Gaza u isticmaashay wuxuu sameeyey. Australia oo madaxweynaha Israa'iil maadaama uu joogo Australia soo booqday ku dhegan una soo bandhigtay dacwad. Smotrich oo kashifaya maxaa baajiyey ama sacad ugu yaraan dibdhigay weerarkii ay Iiraan waagii ku qaadeen June 12-ka maalmood socday. Aanse ku bilowna hal mar Poland iyo qaabkay uga siibatay guddigii Trump uu ku magacaabay guddiga nabadda, Peace Board mu ahaa mise Board of Peace, wax saas oo kale yacnihi ha, Board of Peace, nacam, guddiga nabadda ee Gaza loo dhisay. Dowlado badan ayaa dabcan adiga sanka laga geliyey oo qaarkooda aan dhihi karno xataa lagalama tashane, waa lasoo qabtay, kamidaa tahay, kamidaa tahay, kamidaa tahay, weliba kamidaa tahay oo iska sharaf ama ahane, 1 bilyan oo lacagaa bixinaysaa. Waa tii Indonesia baarlamaankeeda khilaafka uu ka dhacay oo yani wasiiradii iyo mucaaradkii iyo adduun laisku kacay oo ay dhaheen, "War annaga bilyankaa ma awoodno." Ugu dambeynna shuruudo badan ay keeneen oo hadeertan ay u badan tahay ciidamaan diraynaa iyo inay ka siibtaan ay rabaan. Ilaa 1 bilyan lacag yar ma ahan. Teeda kale, xataa 1 bilyan lacag badan haba ahaatee, halkeed ku bixinaysaa, maxaase u bixinaysaa? Naftirkeeda waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo. Sidai ahaataba, Poland waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraheeda Donald Tusk in hadda aan ku biirno arrintaasi uu Trump sameeyey munaasib uma aragnuu leeyahay, maxaa yeelay qaabka uu guddigan u dhisan yahay na kuma qanacsanin, waxyaalaha uu sameyn doono awoodihiisa xataa ma ogin annaga. Kaaliya soo galaana la yidhi, iska gal un ma ahan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka waxaan u baahannahay in faahfaahino badan iyo sharciyo badan iyo heshiisyo badan laga gaaro si aan ugu biiri karno. Nacam, albaabkeena uu furan yahay leeyahay, xilli walbana dabcan diyaaran unahay inaan ku biirno, laakiin hadeertaan waxaan doonaynaa in aan banaanka ka joogno sida aan awalba banaanka uga joognay. Poland dabcan waxay ka mid tahay dowladihii macnaha aanan soo codsanayn lagu daray. Dowladaha jira soo codsaday, kuwa waxaa jira laga codsaday oo invitation loo diray, kuwa igu horreeyay ahaa iyo kuwa lasoo khasbay, saddexdaasay kala yihiin. Kuwana invitation loo diray, waa kuwa igu horreeyey, kuwana ayagaa soo codsaday, kuwana waa lasoo khasbay, waa lasoo qabta un, adiga kamid a tahay, adiga yani safaaradaha u tagay, dhambaala loo diray, saas oo kale yani.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Smotrich waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, waa wasiirada ugu xag jirsan Israa'iil ay leedahay, bal soo maray. Nacam, wuxuu waraysi siiyey telefishinada ka mid ah. Wuxuu ka hadlay qaabka Iiraan dagaalkii lagu qaaday ee Israa'iil ku qaaday daraad oo u fashilmi rabay oo fashil ugu dhawaaday, taasoo keentay hal saac iyo xoogaa daqiiqada ah inuu dib dhaco weerarkaasi. Wuxuu leeyahay Xisbullah ayaa wuxuu ka warhelay diyaaradaheenna oo gudbay Suuriya. Kadib maadaama hal diyaarad iyo saddex diyaarad aysan ahayn, diyaarad badan ay ahaayeen, markiiba wuxuu gaarsiiyey Iiraan, waa lidin soo socdaa oo kale. Waxaan marka dareenno, uu yidhi, isgaarsiintaasi ilan ogow, yani isgaarsiinta caalamka yani waayihii hore ee oo aan ismaqlayn ma ahan. Hadeertaan isbaaraa dhexda taal, hawadaa dhacdhac isbaaro, isgaarsiinta, taleefanada, message caadi inta aad ka dirtay meel kale laga akhrisanaya. Almuhim, waxaas oo waa ila fahmaysaa hadeertaan. Dadkii hore haddii looga sheekeyn lahaa waxay dhihi lahaayeen, "Waxaas wax ka jiro niyo ma iska hadlaysaa?" Yani laakiin caalam maan waxaan joognaa yani cid taleefankaada haysa, adaa taleefankaada haysa ku hadlaaya, qof kale meel kale kaa dhegaysanaya, bal waab lagu daawanaya, dhegtaada saaran, waa lagu jeedaa agtaada inta dad fadhisa, waxa agtaada yaalla, normal caadi.
Laptopkaada, computerkaada, almuhim waa taqaanaa. Wuxuu leeyahay marka markii ay dhacday inaan dareennay Xisbullah inuu Iiraan la xiriiray, waan joogsanay. Diyaaradihii waa la soo celiyey oo waxaa laga dhigay yacnihii dhoolatus ahaan. Kadib isla Xisbullah yani wuxuu yidhi diyaaradihii way soo laabteen, idima soo socdaan yani oo kale, saas oo kale. Maxay u ekaanaysaa diyaarad socota haddana soo laabatay, dhoolatus caadi iyo macnaha tababar iyo wixii lamidka ah. Way soo laabteen macnaha leeyahay. Saacad iyo daqiiqado marka laga joogo ayay hal mar jawigii ay ku socdeen mid ka sare ay ku socdeen. Sidaasaana markaasi ku laynay hogaamiyaashii, saraakiishii Iiraan iyo meeshii qarsoonida ay ku jireen. Taa waa taa. Dhinaca kale, waxaa booqasho rasmi ah ku jooga Australia madaxweynaha Israa'iil. Waa tii lagu mudaharaaday aan soo bandhignay, isagoo lagu orinayo oo ay leeyihiin qabta, waa khaa'in, waa dhigyacab, hala soo qabto kada, iyo ayagana ay damca sameeyeen dhinaca kale inay mudaharaadyo kuwa kasoo horjeeda ay abaabuleen Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda. Dowladda Australia marka waxay u bandhigtay, gacantana ka gelisay warqad cabasho ah oo weliba ay dalbanayso in la maxkamadeeyo, maxkamadna lasoo istaajiyo sarkaalkii iyo ciidamadii duqeeyey World Kitchen ama World Central Kitchen, waagii qolooyinkii gargaarka u joogay ee cuntada u karinayay, jikada ayaa lagu tilmaamaa macnaha. Kadibna ay Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaa ku jiray marka hal nin oo Australian ayaa ku jiray. Waxa ayna ahaayeen guud ahaan toddobo ajnabi ah. Toddobadaasi ayaa hal qof Australian ku jiray. Waa tii Israa'iiliinta ilaayeen oo ay duqeeyeen. Australian maadaama uu ku jiro, Australia waxay taagan tahay dacwadaasi waxaan doonaynaa in qoladaasna noo maxkamadeeyo, saa ogama harayno, maxaa yeelay muwaadinka inay dileen. Dowladda marka ay tahay dowlad fadhisa, awood leh, sharciyada ay ka shaqeeyaan, u fiirso arrimaha noocan oo kale ah, waa suuragal. Waxaa laga yaabaa hadda dacwadan laba un in looga macnaha dhamaado: imaa in lasoo maxkamadeeyo, lasoo istaajiyo Australia hadday serious ka tahay weeyaan oo ay daba gasho arrinta, wayna serious way ka tahay, madaxweynihii u gudbisaba. Marka in ciddii arrintaa ka dambeysay loo maxkamadeeyo ama in miya magdhow la siiyo familka macnaha qofkaasi Australianka ee laga dilay, oo magdhow weliba fiican oo aan caadi ahayn la siiyo. Labadaa wax u dhexeeya ma laha.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale, Aljaziira baarid ay samaysay ayaa waxa ay ku ogaatay gantaalo, weliba gantaal ka mid a gantaaladii ay isticmaashay, laba weeyaan, laakiin mida aad halis u ah oo Gaza u isticmaashay Israa'iil inuu ahaa gantaal Maraykanka lagu sameeyo, oo weliba gantaalada meel markay ku dhacaan macnaha muddo xataa aanan noqon, maxaan ku dhahay, mid burbura oo wixii alla wixii uu taabto ama firirkiisa uu gaaro dhalaaliya. Tusaale, halkaan ku dhacay, wax alla wixii bir ah wuu dhalaalinayaa, wax alla wixii, maxaan ku dhahaye, ibni aadan ama lafa ahna hee sidaasoo uga dhigaya wax sida macnaha biyo camal u noqdo oo adiga sidaa u dhalaala. Nacam, ibni aadanka, lafaha iyo birahaba. Waxay ku tilmaantay marka Aljaziira hubkaasi caalamka mamnuucu ka yahay, laakiin ayadoo ay sidaa tahay haddana Israa'iil way u isticmaashay. Waxaa kaloo isticmaashay gantaal kale oo ah kuwan bunker buster ay dhahaan, oo dhismooyinka shubka ah ee dhulka hoostiisa tunelada lagu garaaco, kaana way isticmaashay. Macnaha guryaha qaarkooda Australia, macnaha Australia nin sheegay Australia haddaa soo dhaafna qalbiga ku jirta. Guryaha qaarkooda Israa'iil waxay uga shakisneed, qaarkood maahan, guryo badan yani waxay uga shakisneed tunnel hoostooda ku yaalla. Marka gantaalkaasi oo bunker buster la dhaha ee loogu talagalay in lagu rojiyo oo intaasoo shub ah laga dhex saaro ama laga dhex bixiyo ay waxay u isticmaashay guryo badan oo xataa aanan yani iska dhaafay tunnel. Ayaga dabcan saasay leeyihiin, tunnel ahaanaan uga shakin kada iyo, laakiin ayay ku garaacday. Asal ahaanna ma ahan meel walba in lasaga garaaco hubka noocaas oo kale ah, meelo khaas ah, maxaa yeelay ceel ayuu abuuraya, ceelkaasina qaar ka mid ah firiradaas inayna qarxina laga yaaba. Marka adduun dhan ayaa Gaza hadda sugaya oo dhibaato ah. Ninkii jaajuuska ahaa ee la qabtay ee dilka Xasan Nasrallah raggii sababtu ahaa ka mid ah, ma ahan asaga keliya inuu sabab u ahaa, laakiin way badnaayeen, laakiin asaga wuxuu ka mid ahaa shaksiga u xil saarnaa in uu cabiro tunelka iyo guryaha uu ku ag yaallo iyo inta tunnel ay noqon karaan ay Xisbullah hogaamiyaashooda ay galaan. Ninkaa.
Wuxuu deganaa Daaxiya. Daaxiya yani waa areadan, maxaan ku dhahay, Beirut dhinaceeda koonfureed ayaa Daaxiya Januubiya la dhahaa. Macnaha dhinacaasi ayuu deganaa ninkan. Wuxuu u shaqaynayay Musaadka Israa'iil muddo. Marka wuxuu ku hoolanaa weliba 2024-kii ayaa wuxuu aad iyo aad xoogga u saaray teknolojiyada lasoo siiyey darteeda, teknolojiyadaasoo awood u leh inay cabirto dhulka qodan ee areadaas ku yaalla. Macnaha halkan ilaa iyo kilomitr oo kale, dhinacan ilaa iyo kilomitr oo kale, dhinacan ilaa, yani saas oo kale, teknolojiya awood u leh oo cabiraysa oo horta sheegaysa tunnel ma ku yaalla areadan kilomitrkan. Marka muddo sanad kaamil ah ayaa wuxuu ku jiray iyo weliba ka badan inuu cabiro, raadiyo, pinpoint gareeyo meesha uu macnaha tunnelka ku yaalo ama haddiiba tunnel uu jiro. Markuu ogaaday inuu tunnel ku jiro ayaa waxaa loo soo diray rag kale, isla yani Lubnaaniyiinta un ah oo laakiin Musaad u shaqeeya. Waxaa lala cabiray, nacam ha, tunnel noocaasaa ku yaala, tunnelkaasi dhirarkiisa intaasuu la egyahay, xilligaasi wuu kulul yahayo, yani waxaa ka baxa temperaturekiisa, temperature kulul, yani waa lagu jira oo kale, xilligaasi saasoo kale laguma jiro. Almuhim, informationka oo dhan oo bixiyey. Kadibna sidii ayaa Xisbullah hogaamiyahooda iyo saraakiishii waaweynaa, Nasrallah uu ka mid ah dabcan, lagu laayey. Ninkaasi hadda waa la qabtay. Qabashadii kadib ayaa warayskaa bixiyey. Ugu dambeyn, Netanyahu muxuu Maraykanka ama Donald Trump uu ka codsanaya u sheegaya? Wejigii labaad ee wadahadalka ma ahan wejigii labaad ee xabajoojinta hadda la galay oo kii koowaad u dhammaaday. Wejigan labaad waxaa la doonaya waa maxay? In la furo Macbar Rafax oo furnaado, Falastiiniyiintii, maxaan ku dhahay, qaarna ay daawo u baxaan, qaar kale soo galaya inay soo galaan, dhismihii la bilaabo. Hooshaasay ahayd in la bilaabo oo la galo, yani sida asalkan waa saas, oo qaar ka mid ah guddiyadii waaba la dhisayba Israa'iil. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay waxaa lagama maarmaan ah in dagaal kale oo waasica aan ku qaadno Xamaas, maxaa yeelay Xamaas uma eka mid hubka dhiibi doonta. Hadday sidan ku socotana, hee, haddadan already waxaa laga yaabaa, sida uu Israa'iil aaminsan tahay, inay sawaariikh dhisid iyo adduun ay ku jiraan oo ayba nasanba. Maxaa yeelay si ficliyan ciidamada Xamaas loo jebiye ma jirto. Ayagoo dagaalamayo un oo dhufaysadooda ku jira, tunaladooda ku jira, ayaa dagaalkii xabajoojina la yidhi waa la samaynaya. Marka ciidamadan waa la yani daciifiyey, waa sax, oo awooddooda intii ugu badneed 80 ayaa lagu tilmaamaa mararka qaarkiisa say sheegaan. Waa adiga yani ila cuno qabateentii, cunto la'aantii, hub meel oo soo gala malahan, warshadihii, wax oo dhan waa tii laga xiray, duqeyn, saraakiishii ugu saraysay dhammaan waa la laayay. Marka jug way gaartay, nacam, laakiin weli way soo taagan yihiin, sawaariikhdoodii, awooddoodii weli way leeyihiin. Marka si taa meesha looga saaro, Israa'iil waxay codsanaysaa oo la yaab leh, Gaza weli waxaa nooga dhiman. Macnaha hadda Xamaas meel ay ku ogtahay weeraraysa ma jirto. Maxaa macnaheeda yahay? Macnaha arrintan falanqeysay leeyihiin shacabkii dilkooda weli wax nooga dhimay, saasoo kale lagu fasiraya. Balse kula taha adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo.
Sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.